Laakiin aad baan uga xumahay, YouTube baa igu madax buu iga dhigay uu iga
Tahay qof YouTuber ah aan la soconin newskii ugu dambeeyey ee shirkadda YouTube soo saartay, amba waa la socotaa, weli maadan fahmin. Muuqaalkan ayaa sharaxaad yar oo kooban kugu siin doona. 2 daqiiqo waqtigaada ka midna ayaa YouTube-kaaga kugu badbaadin doona. Haddii muuqaalkan aa dhaaftan, YouTube-kaagii sanadaha faraha badan ee juhdigii dadaalka kusoo bixisay waa uu ku daayey. Aniga ma dhihin ee shirkadda YouTube-ka ayaa dhahday. Channelkaa naga daawanaydo waa Axmed Caaqil, aniguna waa Caaqil. Subscribe saar oo muuqaalkan like saar dadyo si dadyo fara badan ay kaga faa'iidaystaan. Sharaxaad kooban ayaa muuqaalkan kaga raalgaleynayaa haddii muuqaalkan maqalkiisa oo aad ugu hooseeyo. Sababta aan kugu soo gudbinayo newskan waxaa macquul in mar hore aa maqashay, laakiin sababta waxay tahay waxaa la taagan yahay xilligii ballanta la qaaday la oofi lahaa. Shirkadda YouTube-kana dadyo fara badan ayay ku dhegan tahay. Waxaan rabaa 2 daqiiqo in YouTube-ka uu kugu badbaadiyo. Muuqaal uu kasoo diyaariyey walaalkii Cabdishakuur Xasan Kabtan Shakra ayaa si toos idinkugu xiri doonaa. Sharaxaad yaroo koobanna ayuu kusii doonaa. Haddaba waa 2 daqiiqo YouTube-ka uu ku badbaadiso. Walaalkii Cabdishakuur ayaa toos idinku xiri doonaa, kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Waxay soo saareen go'aan YouTube Studio gudaha. Dadka YouTuberleyda bis baa kasaayo, ummadda kaletana fahamsanna way kasaysaa, way aqaantaa laga yaabaa. Waxay soo saareen
First, as of July 29th, channels won't be able to hide their subscriber counts. We've seen bad actors hide their sub count to impersonate larger channels on YouTube. They pretend to be other creators in comments, then lure people to their impersonating channel page.
First waxay dhaheen statement ay soo saareen oo YouTube-ka: "First, as of July 29th, channels won't be able to hide their subscriber counts. We have seen bad actors hide their sub counts to impersonate larger channels on YouTube." Waxay dhaheen marka hore laga bilaabo 29-ka July kanaalada ma awoodi doonaan inay qariyaan tirada macaamiisha amase tirada dadka subscribe-ka haystaan camal. Waxaana aragnay jilayaal xunxun, dad badan oo YouTubeda isticmaala camal oo YouTube akoono oo dadka magacyadooda ku hagaajisanayo oo si hoose hoose tirooyinka dadka camal oo iskaga dhigaya YouTube-kaas inay ayaga leeyihiin, YouTuberada waaweynka dadka daba dhigteen iyo waxaaseeto ee dhaheen. Statement kale ay too soo saareen waxay jirtaa: "They pretend to be other creators in comments, then lure people to their impersonating channel page." Dadka bay dhahayn fadlan soo follow gareyn anaga waa iyo dadkaasi dadkay soo jiidanayaan iyo waxaas ee qofka iskaaga dhigayan qof caan ah oo weyn oo YouTube channel weyn leh, sawirkiisa soo saarnayn, magacii wax yar laga bedela iyo waxaaseeto. Marka saas bay sameeyeen. Marka sidii dadkaaseeto oo jiliinka sameynaya loo kala garto dadka oo saxda ah magaca, dad badan baa jiro, dad fanaan ah mise dad caan ah raadiyay YouTube-kooda, Facebook page-yadooda, wax walba ade TikTokooda, Twitterkooda, meelahaas markaa raadisid camal, hal mar bis haddaa magaca qortid, kasoo qaado hadda waxaa qortay qof caan ah, madaxweyne oo kale kasoo qaada Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud aa qortay mise mudane Farmaajo, adi madaxweyne le qortay, intaasoo kumanaan baa kuusoo baxaysay waxaas. Marka maxaa ku kala garan kartaa keliya wuxuu soo dhigay waxaas daagishidna wax isku wax way sameyn karaan, isku waxa lasoo dhigi karaa. Marka see waxaas u xakameeyaan, u celiyaan? Maxay soo direen 2 bil ka hor miya 3 bil haddaan qaldaneen aniga bil ka hor 2 bil arkay soo direen oo ani subscribe-kaygu ii qarsanaa. Waxaa la dhahay 29-ka July markii la gaaro wax kama soo qaadi jirin, notification kor way ii saarnaan jirna kor. Marka YouTube Studio soo geshid camal oo wax soo upload garin rabtid, waxaas kor ii saarnaan jiray, wax kama soo qaadi jirin aniga, caadi iska ahayd, caadi iska ahayd. Markii dambe gudaha markaa u sii galay iyo wixii aa sii galgalay, wax qarsoon ma walehbo. 29-ka July baashu run waaye. Gudaha usii galay, check on updateskooda oo YouTube creator, YouTube Studio aa galay, waa soo fiirsada muuqaaladii wixii dhan. Waxaa dhahay war meesha wax kuuma yaalo ina waqtiga kugu dhamaado saaxib, adiga soo bandhig. Waay kana Soomaali Maxamedey, waay kana khalaas baa wataa, waay kana banaanka adiga isku soo shaacay intii lagu soo bixin nooga bax meesha, ha isku qarqarnay, bax bax in lagu dhihi lahaa oo YouTube ay kusoo ceeri lahayn camal, no more hiding camal. Ciyaar ma jirtay taagan yihiin dhudhow mashaaliya manala dheelaysid. Marka saas baa la sameeyey. Halaas baa maanta aa go'aansaday inaan la wadaago.
Saan filaya muuqaalka Cabdishakuur aad ayaad u fahanteen oo 29-ka Julaay wax dheer maahano wax la tiriyo taakaaba. Haddii newskan aadan ogeyn oo YouTube-ka ku cusubtahay, ama haddii aadan ku cusbeen newskan aadan ogeyn, waxaad jeclaystay 2 daqiiqo waqtigaada ka mid ah in YouTube-kaaga aan kugu faa'iideyo. Meeshaa joogana munaasab ma oo codkeyga si toos uma maqlaysaan. Waa mahadsantiin. Haddii channelka ku cusubtahay, subscribe noo saar, like muuqaalkan saar si dadyo fara badan ay kaga faa'iidaystaan. Intaa muuqaalkan mid lacankaan kulmi doono, waa idin salaamaya dhammaantiin. Kabta Shakran waxaa leeyahay waa mahadsantaa, brother.